Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta akhyaarta waan salaamayaa, meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin, dala joog iyo dibad joogba reer Soomaaliya waan salaamayaa. Dhammaan akhyaarta channelka ku xidhanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta cusub nagu soo biirtana waxaan leenahay soo dhowaada, channelku waa channelkiini weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu qarannimadeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan aynu cirka aynu gaarsiino weeye. Yaa waynu wadaynaa, ka daali mayno, horeynu soconaynaa. Waxaan doonaya maanta inaan horta isdultaago shicibka reer Gabiley oo in badanba raadinayay inay noqdaan gobol. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waqtigeygii waa yimid. Waxaan leeyahay horta marka horese reer Gabiley waan hambalyeynayaa gobolka toddobaad ee kusoo biray Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan leeyahay weldhan, guushiinii waa gaadheen, ciddayda gaarsiisayna waad ogtihiin, laydiin sheegi maayo. Waa xukuumadda maanta talada haysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan u garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Nacalaa shaydaan ku yaal, cabsi cabsi yaa walaahi waa libaax ninkaas, waa libaax qarankan ku suntan weeye. Ciddii doontaba ha diido, waa taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa waxa weeyaan nidaamka iyo systemka iyo siday wax u socdaan ayaanu arkaynaa. Annagu dalkii baanu ku sugnay waqtigan xaadirkan idila hadlayo. Waxa weeyaan howlo aad iyo aad u fara badan baa socda. Waxa weeyaan huwanta meel kastoo joogaan waa laga soo horjeesanaya, dagaal culus baa lala gelayaa. Dagaal culus baa lala gelayaa. Waxa weeyaan Muuse iyo horta xulafadiisu waxay noqdeen horta siyaasaddii qarankan way ku guuleysteen. Runtii siyaasad aan inaba aan caadi ahayn ayay xusbiga Waddani ay la ciyaareen. Qarankana waxaa loo dhiibi karaa uun ciddii hogaamin karta xag siyaasadeed iyo xag maskaxeedba. Marka xusbiga Waddani ma hogaamin karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee. Xaqiiqa dhaba wey taasi. Maanta lagu kala baxayba. Xusbiga Waddani wuxuu ku ololeynayay gobolka Gabiley, haddaadna doorataan oo aad na soo saartaan oo codkiina aadna siisaan, waxaanu idin siinaynaa oon idinka dhigaynaa gobol. Subxaanaka yaa cadiim. Oo meel kasta u kareen iyo salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal ya weliba intaasi salaadiinta sheeganaysa gebigooga waa siyaasiyiin ku xidhan xisbiga Waddani. Maalin bashaar bay u gashanayaan ummadda, maalin waa salaadiin, maalin waa culimo, maalin waa taageerayaasha xisbiga Waddani, maalin waa xilaal sugayaal. Annagaa idiin sheeginay laanna waxa weeyaan dee iyagaa iskeenay, anagu maanu keenin. Runtaa fiican, iyaga ayaa iskeenay, siyaasad xumadooda ayaa keentay. Cirro waa nin miskiin, waa nin wanaagsan runtii, laakiin rakaabka uu wato ayaa runtii rakaab qaldan oo siyaasadda iyo qaabka siyaasadda loo ciyaaro iyo qaabka siyaasadda loo hago iyo qaabka siyaasadda dadka loola mucaamilo aan aqoon. Adduunka waxaa la isku dhaafay fikir iyo maskax, siyaasad hufan oo cilmiyeysan oo la soo shaandheeyey oo laga baaraandegay oo la rogrogay oo xag walba laga eegay ayaa dadka la soo bandhiga. Xusbi Waddani wuxuu soo hordhigayaa bahal siyaasadoo meel alla meel ay ka socoto iyo xagay u socoto iyo ciddii ku socoto aan la garanayn, oo weliba dadku markay sii baaraanna ay tahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel xun ka tuuraysa. Xaqiiqada dhibtaas wey. Annagoo Cirro waxba kuma haysano, Cirro waa nin wanaagsan runtii, laakiin wuxuu wataa rakaab aan caadi ahayn. Rakaabkaasi xusbi Waddani iyagaa la hadhay. Runta fiican la isku sheego. Wax Muuse runtii siyaasi weeye qarankan hogaamin kara. Siyaasadda Muuse oo ciyaaray waa siyaasad inaba aan caadi ahayn oo xusbiga Waddani gebigiisa dhul ka dhigtay. Way ka guuleysteen runtii, aad si fiican bay uga guuleysteen. Xusbiga Waddani dalkan iyo dadkan ma hogaamin kartaan haba yaraatee. Marka laydinka badiyo doorashadana sidiini waxaad odhan doontaan dad dhintay ayaa codeeyey. Marka waxaan leeyahay xusbi Waddani siyaasadda waa ku fashilanteen ee intay goorgoor tahay talaan idin siinayaaye. Xusbi Waddani, Cirro, haddii aad siyaasad iyo tala hayso, rakaabka kula socday si u dhan yihiin bedel, maca kuwa salaadiinta sheeganaya ee agtaada ka agguuxaya gebigooga bedel, dad cusub iyo jee cusub keen. Laakiin haddaad saan ku socoto, yani aragti ahaan waxaan u aragnay inaanu xusbiga Waddani aanu ku guuleysan karin Saaxadda siyaasadda ee imaka socota. Marka waxaan leeyahay reer Gabiley, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guusha idiin soo hoyatay.